Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idiin hayaa akhbaaraad deg deg ah. Nimankii Habargidir siyaasad bay isticmaaleen ay dhulka Mareexaan ku qabsanayaan. Mahadsanaad horey baa looga hayaa. Dhul Mareexaan xabad kuma qabsan karnee, siyaasad qabow baan ku qabsanaynaa. Hadday dhacday, waxaan rabaa inaan dareensiiye Mareexaanka matoorka magaalada Balambal dusheeda la keenay oo derbigii ayagoo ay dhisteen oo dabcayn matoorka inay ka taagtaan loo diidey, xalayna riigga la keenay, inaan farriin ka siiyaan rabaa. Hadday dhulkooda dhacsanayaan, hadday mataqaannaa iska daynayaan, waa dad nool nool. Ceeb iyo foolxumase waxaa ku ah dagaal ay og yihiin inuu laba huraan yahay inay isha ka daawadaan xilligan haatan oo xilli hadhow ay eedi doonaan ay qaadaan. Waxaan kaloo idiin hayaa Xamse Nuxuus oo cabasho fara badan iyo faker iyo welwel iyo hurdala'aanu ka muuqato, waa idiin soo bandhigayaa. Waxaan kaloo idiin hayaa Xamse Nuxuus oo reer Waqooyi Bari meeshii loo baxshay ama SSC Qaatumo ahayd uu ku yidhi: "Hal sanaad jirtaane, see ku weyddiisan kartaan inaad dhiil xilligaan heshaan? Sharcigu dastuurkanagu ma dhigayo, waa wixii 5 sana ka dambeeya." Ceebtaa iyo foolxumadaasna waa soo bandhigaya. Intaanu qodobada u gudagelin, bal waxaa ila daawataa horta Xasan Garguurte.
Amniga badaha oo nafsadeeda ay naga saaciday, maalgelin aad iyo aad u badanna ay ku bixisay. Hadday tahay Soomaaliya khayraadkeeda lama soo saari karo, shidaalkeeda lama baari karo, lama tegi karo, burcadbadeedaa joogto, beriga Shabaabaa jooga. Kan hadday ahaa lahayd la beeniyey oo maanta aan rajaynayna, Ilaahay idankiisa weli ma ogin, laakiin aan rajaynayna in mar dhow ayadana khayr laga. Waxaan rabaa marka inaan si gaar ugu mahad celiyo dowladda Turkiya.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa barnaamijka, share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidiina nagula soo wadaaga. Waxaan u hormarayaa afar qodob weeye. Isku mid waa iskudayadii, midna waa hadalkan Gargurte, midna waa hadalka Xamse Nuxuus, midna Mareexaan buu quseeyaa, Mareexaan Galgaduud deggan buu quseeyaa. Mareexaanka Galgaduud deggan baan u hormarayaa. Sidaa ogsoon tihiinba, horay waxaa la aaminsanaa intaan Mareexaan Mahad Salaad iyo xulufadiisa aysan imaan, waxaa la aaminsanaa Mareexaan dad aan oggolayn inay yimaadaan oo dhex yimaadaan dadka noocaasa, oo Mahad Salaad oo la yaqaanno waxa uu ka geystay geygan Galgaduud ama deegaamada Mareexaan la yaqaanno, inuu iska yimaado si sahlan qalbigooda uguma jirin. Dad badan bayse qalbigooda ku jirin si sahlan inuu ku yimaado. Waxaa dhacday si sahlan oo saqiran oo macna lahayn inuu ku yimid, loona sacabtumay oo loo nikiyey. Intaa ka bacdeed information buu gudbiyey. Wuxuu yidhi: "Marba haddaan inaan imaan karo ay dhacday deegaamadaas, waxaan samaynaynaa dagaal hadda kadib markii aan waddanka ka qabsanno aan sii cayrinayna intaa hadhay ma ogii, system dawladnimo oo siyaasadeed baan ku qabsanaynaa." Waxay samaysteen reer Balambal derbi weyn oo ay damceen inay motoor ka dhigtaan. Derbigaas Balambal wuxuu jiraa 3 kilomitir sida lai sheegay, lai xaqiijiyey, buu dhinaca koonfurta ka xigaa. Oo waxyaalaha mucjisada aan rabo maanta inaan ka hadlo, waxaa dhacday Mahadsala markii Balambal lagu soo dhoweeyey iyo Caabud Waaq oo Balambal tegey, meeshaan baan tagno, reerkiinu nagu haystaa baa li, waana Balambal, waa magaalada korkeedii. Wuxuu yidhi: "Derbigan sidiisaa iska ahaado, joojiya." Arrimihiiba wixii adugu dee faragelin karay uu farageshay. Waxaa dhacday iyagoon iska jirin in matoor la keenay. Maxaa dhacay markii lagu yidhi? Waxaa la matoorka waxaa loo qodayaa NISA. NISA ma deegaan baa? Soo ciidan maaha? Ma laydinka dhaadhacsiin karaa? Ma laydinku siri karaa? Middeeda kale, ciidan waxaa ku naqaanay ramallo, fuustooyin biyaa, booyado, baabuur baa horta ciidan lagu yaqaan. Waxyaalaha dhulka lagu qabsanayo haddii ay kaa daahan tahay amase garaad xumo aad iyo caqli xumo iyo dee doqonnimo aydin hayso, anugu ma sheegin, laakiin ciidan sidiisaba xeryaha uu dhiganaya motoor kama taago. Waa xaqiiq dhaba wey. Waxaa matoor taaga deegaamaysi wey. Matoor haddaad aragtay iyo baraag la qodayo iyo guri la taagayo, wakaa deegaamaysi. Ciidan wuxuu wataa rabalbiyood, booyado, fuustooyin, wakaa. Waayo ciidanku waa guurto.
Ma aha ciidanku meel xarumaha iska degan yihiin, ma jirto. Haddii hadda ay degan yihiinna, magaaladaaba ku dhowba, saldhig bay magaalada ku lahaan karaan. Shaqada ciidanku ma aha matoor, shuqulkuma leh. Mareexaana ogaada, matoor shuqulkuma leh shaqada ciidanku. Shaqada ciidanku booyaday leeyihiin. Ciidan wey, waa ciidan wey. Sistamka ciidanku haddaad taqaanaan haddiina aqoonba, anugu hadda aynii sheego, sistamka ciidanku shuqul kuma leh matoor, ma qusayso wax matoor la yidhaahdo. Booyadahaas iyo fuustooyinka iyo ramallada waxaasaa ciidan wataa. Magaalo markay kor degan yihiinna booyadaha uga soo dhaasha. Sistamka ciidanku waa noocaas. Horta motoor haddaad aragtaan waa deegaamaysi wey. Dhulkaas lahaanshihiisaa la rabaa in la sheegto. Hadday idin anfacayso iyo haddaysan idin anfacayn, taa Allah idin geliyo. Mareexaan intaasaan leeyahay. Marka adinka idiin taashaa, hadhow baadna ogaan doontaan. Waxaa soo haray Xasan Garguurte. Xasan Garguurte horta waxaa ka muuqda welwel fara badan iyo daal. You are tired, waa daalan tahay saaxib. Aad baa daal kaaga muuqdaa, aad baa daal kaaga muuqdaa, muruga kaaga muuqataa, welwel kaaga muuqdaa, futadaa lagu hayaa. Markaa saaka wuxuu isku maaweelinayaa degadaha iyo badda iyo kuwa mataqaanaa doorashadiidka. Waayo waxa doorashadiidka ilaa doqontu hadday hadal waa hadlahayaa oo ilaa doqono hadal kama damana marka lagu leeyahay waa noocaan oo kale. War waayo waxa doorashadiidka saaka ka hadlayso aad leedahay kuwa doorashadiidka, burcadbadeedka, khayraadka badda. Khayraadka badda yaa la baxay? Soomaalida saaka ka sheekaynayso oo aad saaka ag taaganta ood ka sheekaynayso, waayo ma tuugada adiga tuugada kula qaraabatay miyaa Soomaaliya? Nacalatulla caleyk. War wuxuu muxuu ahaa iimaanka Alla ka qaadka? War Soomaalida aad ka sheekaynayso ma afarta tuug oo madaxaana furan iyo khaa'imiinta kale oo macnaha aan lahayn oo ku ag taagan iyo Turkigan kaleoo tuuggaah oo dhulka Soomaaliya raba inuu dhaco miyaa waxa aad saaka ku faanaysa? Soomaalida aad ku faanaysa saaka ma kuwaasaa? Soomaali ma haysatid, murugaa kaa muuqata, ceeb iyo foolxumaad dhaxashay, cabsi baa ku soo wajahday inaadan Soomaali hayn, beesha caalamka geeti ka tahay Xamar, meel lagu soo ceshanaya la aqoon, iftiinku oo ka baxaya Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso ayaad og tahay ood aragtay. Intaasaad ka xun tahay. Dawladnimadiibaa xagga u soo wareegtay, waa soo weecata baashu. Marka inaad khalkhasho, cabsidaas wejigaaga ka muuqato, nacradu kugu dhacday, waa wax dee waa dee waannu aragnaa. Wax fool xun baa wejigaaga ka muuqda. Hantidii ummadda aad dhacaysay inay walwal leedahay, diidmada qayaxan oo aad diidaysa dawladdii Soomaaliya in la dhiso, dadka isku yimaado, walwal bay kugu abuurtay. Ceeb iyo foolxumo iyo saaka in lagaa tegey oo lagu nacay, Ilaahay ku nacay, ummadduna waa ku nacday, Ilaahayna waa ku nacay. Marka saakay wax kaloo aad qabatay markaad weydii ba waxaa isku maaweelisay bal inaad deked ka hadasho, bal una hadal un inaad deked ka hadasho saaka, dekadaha iyo badda iyo waxa aad ka hadlayso, Soomaalida aad ka hadlaysay iyo dee doqono hadal kama dambana wey. Qof haddii laga tegey meeluu ku maaweelo iyo meeluu aado ma yaqaano. Adiga waa lagaa tegey, Soomaali kaa tagtay, caalam kaa teg, halkaaseed ku ahaatay, go'doon baad ku jidhaa saaka. Xasan Garguurtow, go'doon baad ku jirtaa, cid kaa saaraysana saaka lama arko. Asnaa intaasaan leeyahay. Waxaa soo haray Xamse Nuxuus. Xamse Nuxuusow, horta reer SSC Khaatumo gaf baad ka gashay. Waa hadday og yihiin weeye, caqli leeyihiin, wax garanayaan. Gaf baad ka gashay. Gafka aad ka gashayna waxaad tidhi hal sanaad jirtaan baad tidhi. Waadna qaylinaysaa, waxaad leedahay waxaana la siiya, waxaana la siiya, waxaana la siiya. Ilaa 5 sano baa la rabaa inaad gaadhaan. Markaad qaangaartaan, 5 sano aad gaadhaan, baa bajad laydin siinayaa. Ilaahay baa idinku dhaashay, reer SSC, haddaad dadnimo leedihiin oo magac leedihiin, maydan qabataa ereygaas? Ilaahay baa idinku dhaashay, dad ma weynaan ahayn. Waxa uu idinkugu faanayo oo uu idinku leeyahay xorriyad baa idiin keennay, warma Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma weynaan damiir lahayn? Hal qof oo ereygaa markaa ninkaasu leeyahay sacbinay kuma jiro. Dadka dhan waa damiir, damiir waa danqanaya, kulli waa danqanaya, waayo way og yihiin wixii meesha soo maray oo dagaal ahaa, waxa ay kaga qayb qaateen bay yaqaanaan. Laakiin waa nasiib darra saakay kii dagaalkaas ku dhintay oo ku dhaawacmay inaad cadow u taqaanaan, kii garab siinahayay, kii ku dilahayo cadowga kuu ahaana saakay aad u taqaanaan inuusan cadow ahayn. Waa ceeb iyo foolxumo horta adinkiina ag taalla. Waxyaalaha beentaana, hadallada noocaasoo kale ah dhaxla markuu idin leeyahay hal sano baad jirtaan oo maamulkiinu dhisan yahay, hal sanona laguma helo bajad dawladeed iyo bajad dhaqaale Iyo system dowladeed midna laguma helo markuu idin leeyahay. Wax qof oo adinkoo hadla malaaya ma waxaa tihiin adinku wax allaalay wixii sidii rabo loo sheego. Waayo dadku haddaysan aysan isku filnayn, siyaasadda waa looga faa'iidaystaa. Waxyaalo kastoo dhan qofku fiiri eg waxaa jira marka qofku isku filan yahay aw diidoo qaataco, laakiin qofku hadduusan isku filnayn, wax allaalay wixii loo sheego run buu moodaa. Hadda reer SSC oo kale maamul ahaan iskuma filna. Hadday saaka isku filan yihiin, dhaqaalahooda iyo ciidankooda iyo barnaamijyadooda iyo waxooda ay dad u taabagalsan ay tahay, wallahi waxaas inuusan u sheegeen dad mataqaanaa dee isku filan. Waxaasoo kale looma sheego. Addoonku u sheegayo nacaskaas waxa u sheegayo uma sheegeen. Marka waa inkaga taxsiinaya ereygaas, aad baan inkaga taxsiinaya. Waa ka xumaay, waa erey gaf ah, waa erey nasabtinimo ka bax ah. Saaka inuu yidhahdo hal sanaad jirtaane seed quud noo weydiiseen oo noogu carooteen, waa erey doqon weeye, doqon doqon war u soo dhiibtay weeye. Marka ereyga nacasku waxaa fiican inaa intaa ka dhiidhidaan meesha aad iska jixinaysaan oo iska adkaynaysaan, laba huraan ayaday noqonaysaa. Si fiican inaad u qeexdaan far Soomaaliga. Anugu intaas reesa sii odhanaya. Inta kale xaggaa iyo Mudug horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Waxba yaan mataqaanaa indhaha layska qarqarin. Awood baan jirin xaggaygu oo afkiibaa juuqna gaybaa horta dhacday. Waxaase kuu sheegayaa Gargurte iyo caqlinaaqusyada oo wato wax magaradkaa oo gadaal ka riixaayo reer Puntland, dadkaasu waa dad tashaday weeye. Dad si sahlan masiirkooda iyo sharaftooda loo burburin karo ma aha. Isku dayada foosha xun oo guracan oo bilaanasibiyadda ah ciddaad ku aragtaan tillaabo cad ka qaada. Waa dardaara ayna siinaya dhab ah. Meeshii waa aragteen Galmudug ahayd, hadda waxaa ka socda. Hadda doorashadii wixii lagu sheegayay waad ogeydeen, xisbiyadii waad ogeydeen, awalba marka hore marxiisyada ahaa wixii oo dhan waxaa la samaynaya waad aragtaan. Ceeb iyo foolxumo uwa shay khiyaano ma unkamo. Ogaada, Galmudugna waa burburdha, caadi u burburdha Galmudug. Waxa la yidhahda Galmudug xilligaan haatan ah ma jirto, mana jiri doonto. Ogaada, waxaa ugu dambaysay tii Qoorqoor baa ugu dambaysay Galmudug. Magaca Galmudug la yidhaha waa lagu kala tegayaa. Caqligu hadduu futada galo, horey baaynu kugu sheegay, caqligu hadduu futada galo faa'iido ma keeno. Futo waxaa ka yimaadaa waa dhuuso iyo saxaro. Haddii yidhaahdo qofku waa ka hadlahayaa, dee hadalkaa lama dhegaysan karo, ur baa ka soo baxaya. Wallaahi been ma idiin sheegaya, taladii iyo caqligii Garguurte iyo Liibaan Shuluq iyo Xamse Nuxuus iyo dadka cawaandiga ah ay samaynayeen. Xagga waad aragtaan Koonfur Galbeed, habeen walba waa qax iyo xabad. Waxa ay dhaxlaysaa marka midda Galmudugna mid lagu kala tegey oo lagu kala aqoolmay oo meel xun oo dhiig toosa faraha lala galay bay istaagaysaa. Waxaan rabaa marka deegaanka Puntland waa nabad qabaa. Caadaqaataha yarka oo wax magaradka iska saara, iska siiba. Waa tin haddii tin hal tinuu cirowdo, inta kalena madowdahay. Dadku 100% waa aragtay, tinka cirrada waa gooya, waa iska saaraan. War tinta xunta oo cirradaa iska jara naclayn kula haddaad aragtaa wey yaa layn soo dhex gelin. Dhal nabad ah, dawlad weyn, ciidan fara badan, awood leh, quwad leh baa muuqata. Cadowguna waxyaalaha noocaasoo kalea ma daneeyo. Meeshaan waxaa fadhiistay cadow ku talagalay Soomaaliya inuu kala kaxeeyo, laakiin dadkii isku tashada lama kala kaxayn karo. Intaa ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.